Mahay dadkaa la ictiraafo, kuwaasaa la hor joogsanaya. Hamoodin way arrintu way ka dheertay. Inagu maxaynu noqonay markaa? Warbaahayaashii cadowgaynu noqonay inaa layna soo marinaya. Waxaan maxaa Somaliland ka dhigay talking point of Somalia? Soomaaloo dhan baa ka hadlaysa. Hadday shimbiri ku jabto Somaliland, Soomaalo dhan baa ka hadlaysa. Hadda guryahooda wuxuu yihi inaga ka guri wanaagsan. Waa xasad yaa la isticmaalaya, inaga qaar inaga ma isticmaalaya. Marka taasna ogaado, adiga waxa weeye adoo heliya inaad hay-adda ay hoos timaado arrintaas idaa maxay san u dhacaysay, inaad adu microphone qaadatid oo miidiyaheenu uu islaa click halagu dhufto oo wax kasta qoriyo oon jiray wax jira waa inagu ceeb. Hadda inan baa jirta la waayey oo Ikraan la yidhaaho oo reer Xamar ah. Inantoo quray sheegayaane waa 11 inta dhisaabiyeer garooday oon loo ooyeyn. Miyaa laga hadla? Maynu ka hadlay inagu? Maynu naqaanaa? Jabuuti may ka hadashaa? Jabuuti wada aragteen, gaalaa joogta. Jigjiga ma aragteen? Gaalaa joogta. Mikanisaday leeyihiin. Xamar ma aragteen? No, de liidoo dhan baa lagu tuntaa, liidoo dhan baa lagu tuntaa. Wax ka hadlaya ma aragteen? Waddankeena oo nadiifa oo qof tima qaawani aanu ku jirin oo xashbaashan cabitaan lagu cabin wata sheegay maaragtee. Xashiishada ya shiishada maaraya oo khamrigu kootarbaan ku soo galo, ma ogtahay? Ayaa layna leeyahay way diinta. Diintu xaggee ka bilaabtay bay Soomaaliya soo gelaysay iyo Geeska Afrika? Dee Saylac bay ka soo gashay, Maxamar bay ka soo gashay, ma waxay ka gashay? Ma Galmudug bay ka soo gashay? Maanu inaga maana imaka gololada dhexe diini baraya Ilahay nagu dhaariyey. Diintu inaga nagu soo horeysay. Buugga akhriya, Futuuxulxabash, Futuuxulxabash qora.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.